Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa waxa ay howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Welmarow oo 40 kilomitir dhinaca waqooyi bari ka xiga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo lagu beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku urursanayay saacadihii aynu kasoo gudubnay. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 40 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay howlgalkaasi ka dhacay deegaanka Welmarow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xubnahan lagu beegsaday halkaasi ayaa sidoo kale qorsheynayay in weeraro ay ka geystaan nawaaxiga degmada Afmadow, halkaas oo maalmihii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagu doonayo in lagu soo afjaro awoodda ciidan ee xilligan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo xilligan Shabaabkii ugu badnaa ay ku sugan yihiin. Xubnaha la dilay oo sawiradooda lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale waxaa xilligan Jubbaland ay sheegtay in howlgalkaasi uu sii socdo ilaa iyo weliba inta dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin nawaaxiga degmada Afmadow, halkaas oo maalmo ka hor ay gaareen ciidamo ka baxay Kismaayo oo gaaray, kuwaas oo isugu jira xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale daraawiishta maamulka Jubbaland. Qaybaha kala duwan ee ciidamada ayaa sidoo kale qayb ka ahaa. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xilligan lagu xaqiijiyey in ciidamadu ay goordhow la wareegeen degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo muddo 15 sano ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaal saacado kooban ah soconayay oo nawaaxiga degmadaasi ka socday ayay ciidanka u suura gashay in ay la wareegaan guud ahaanba degmada Xagar oo xilligan ay tilmaameen in ciidamadu ay ku sugan yihiin. Isgaarsiinta ayaa laga jaray deegaanada hoostaga degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose, maadaama howlgalku qaybo badan oo markaasi ka mid ahi uu ka socdo nawaaxiga degmada Xagar oo ciidanka gudaha ay goordhow u galeen. Ma jirto faahfaahino kale dheeraad ah oo ka soo baxay dhinaca maamulka Jubbaland marka laga tago qabashada degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose oo muddo ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana sidoo kale uusan war ka soo bixin Shabaabka xilligan lagala wareegay degmadaasi. Maalmihii u dambeeyey ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed waxay dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, waxaana Jubbaland xilligan ruuclo orod ay ugu jirtaa la wareegista degmada Bu'aale oo caasimad u ahay maamulka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay